Asxaabteyda qaaliga ah, dalxiiskaygii London iyo xabsi gurigii la igeliyey, sida xabsi guriga aan ku galay, daawo videoga bilaab ilaa iyo dhammaad sida aa u ogaatid. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo xil walbo idintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Asxaabta cusub, asxaabta hore u joogta, dhammaantiina soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Dhammaantiinana waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idin dhoone marnaba kama daalayi kamana caajisayi. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Asxaabta qaaliga ah, waxaan idinka maqanahay ugu yaraan 5 beri. Aniga waa idin xiisay, idinkana ma ii xiisteen. Sababta keentay inaan intaas idinka maqnaado ayaan maanta rabaa inaan nii sheego. Marka ugu horeeya, haddaan ugu cusub tahay, soo dhawow, kusoo dhawow qalbi furan. Haddaa weli subscribe noo saarin oo aadna channelka ka heshay oo aad isleedahay waxbaad ka faa-iideysaa, sida videoyada kale ee soo dhacaan aad u aragtid, subscribe-ka ku dhufso, sidoo kaleeto gambaleelkana taabo. Mahadsanid booqashada aadna soo booqatay. Asxaabteyda qaaliga ah, see tihiin? Ma fiicantihiin? Alxamdulilah, aniga waa fiicanahay, laakiin hal dhibaataa jirto, xabsi guri ayaa ku jiraa. Sidaa ogtihiin, waxaan soo aaday dalxiis oo aan ku joogo dalka Ingiriiska ee magaalada London ayaan joogaa, alxamdulilah. Laakiin ciladii jirto, qof dalxiis soo aada haddana oo guri ku xiran ayaa naqday. Xabsi guri ayaan ku jiraa. Sidaa ogtihiinba, waxaa jiro qaynuun ama sharuudo. Anigana markii hore anaga ma ogeen oo tikidka aan jaranay. Markaas kadib waxaa nagu dhacday, markii aan tikidkeenii wixeenii dhan aan diyaarsanay, ayaa waxaa nagu soo baxay inaan gali doono wax la dhaho karantiil, yacni xabsi guriga camal iska dheh, ilaan guriga inaa ka baxdid ma ahan 14 beri. Marka wadamada qaar ayaa loogu talagalay. Maalintii aan soo galnay ilaa hadeertaan guriga inaan ku jirno ayaa nalagu xukumay 14 beri. Marka sidaas darteed dalxiiska sidii aa loo rabay ma u sameyn karin oo vlogyo qurux badan, dalxiis maasha Allah ma idiin soo duubin. Laakiin markii aan xabsi guriga ka baxo ayaan idiin soo duubi doonaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala idmo, insha Allah. Waxaa Allah subxaana watacaalana ka baryaynaa inuu cudurkaneeti naga qaado. Dhibaatooyin badan ayuu noo geystay, xayiraado badan ayuu nagu sameeyey. Haddaa meel aadid, meel ayaa ku xayirmeysaa ama meel ma aadi kartid, dhibaatooyin badan. Horta wax walbo Allah subxaana watacaala keeno waa Ilaahay mahadiisa, laakiin qof dhan oo naf ku jirto oo la dhahayo guriga ku jir, ha kasoo bixin, asigoo caafimaad qabo oo wax dhib qabin, adiga dhan waxaad dareemeysaa inaad cariiri ku jirtid. Shimbirta hadda hadaad sanduuqa gelisid ama qoleyda hadday sanduuq ku jirto ama guriga aad kusoo xirtid, ayada xataa maanta dhan waxay dareemeysaa cariiri, inay orodo, inay biibto oo kaliya yartaa. Laakiin haddii free aad ka dhigtid ee duusho, ayada oo haddana gurigeeda xiiso u qabto ayay kusoo laabaneysaa. Marka waxaa Allah subxaana watacaala ka baryeynaa inta xanuunsan inuu Ilaahay caafimaad taam siiyo, inta dhibaateysan inuu dhibta Ilaah ka qaado, inta murug haysato inuu murugta Ilaahay ka feedo, inta deen lagu leeyahayna deenta inuu Ilaahay ka gudo. Waxa ugu sii weyna inuu cudurkaneeti Ilaahay subxaana watacaala uu naga qaado oo magaciisa dhanba la iloobo, insha Allah biidnillaahi kariim, oo anagana nafta nagu soo noqoto. Ilaan meeshaad tagtid waxaad ka cabsanaysaa xabsi guri. Hadeertaan xabsi guriyaa ku jiraa, 14 beriyaan fadhiyaa. Xitaa waxaa laga yaabaa inay hadhow diyaaradaha waxaasita xirmaan, Ilaahay nooma kaso. Marka mar walbana cabsiyaa sii jirto, laakiin alxamdulilah waa ku faraxsanahay. Waxaan la joognaa familkeena. Familkaagana haddaan la joogtid waxyaabo oo saas uma dareemeysid oo guriga ku jirtaa, farxadaa haysataa. Alxamdulilah, Ilaahay farxadaasna hanoo siyaadiyo, insha Allah. Asxaabteyda, waan isku soo noqon doonaa. Waxaan rajeynaa idinkoo faraxsan iyo anigoo faraxsan inaan isku soo laabo doono hadduu Ilaahay subxaana watacaala idmo. Waxaan jeclaystay inaan sidaas idiin soo ogeysiiyo, aa idinka iga walwalin, insha Allah. Asxaabteyda igu qaaliga ah, waa idin jeclahay. Ilaaha idin xifdiyo meel walba oo adduunka ka joogtaan. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaan idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.